Ilaahay baa mahad iska leh dhammaantiin xaggan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaa la intaa kadib kolley barnaamijka la hadal macallimiinta ama macalinku la hadal waa barnaamij aada u fiican oo la doonayay dalka o dhan in laga qabto. Dadweynaha sharafta badan ee kasoo qayb galana qof walba masabkiisa ku salaamaya. Aad baanad u mahadsantiin. Magacayguna waa Caynaashe Maxamed Cabdi, kana mid ah tababarayaasha kooxaha heerka koowaad. Markaan taa kasoo gudbo, anigu kooxda ciidanka asluubta ka hor waxaan ahaan jiray tababaraha kooxaha magaalada Sarabida ah oo meel BB la odhan jiray oo Banoroma la odhan jiray oo ka dhisnaa xaafadda Leenka. Kadib saxada sportska tababaraha kooxaha heerka koowaad waxaan kusoo biiray 22-kii bishii sideedaad oo kooxda ciidanka asluubta aan qabsaday. Wakaa Caynaashe. Markaa waxaan ka hadlayaa iminkana kolley taariikhda ciidanka asluubta oo dhammaystiran. Waxaa la aasaasay kooxda ciidanka asluubta 2010-kii bishii koowaad. Waxaana aasaasay, marka la aasaasayo kooxaha marxaladaha way ka duwan yihiinoo waxay kaga duwan yihiin dee ciyaartooyo fara badan baa laisugu yeedhaa, garoomada lasoo geliyaa, dad indhaindheelayaala baa loo diraa. Marka dadkii indhaindheelaha kooxda ciidanka asluubta soo xulay waxaa ka mid ahaa Shaadhay, waxaa ka mid ahaa Dhabo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Fiidyoome. Waxaana ahaa taliyaha ciidanka asluubta Xiirane iyo Inac Dheero oo iminka ku-xigeenka ah, iyo hoggaanka ciidanka Cabdirasaaq oo dee hindisay inay sameeyaan koox ciidanka ka dhisan. Waxaana tababaraha markaa kooxda markii la aasaasay tababaraha koowaad ahaa Geejire, ka labaadna waxaa ahaa Xasan Cismaan Hayd. Intaa kumay joogsan dee koritaanka kooxda ciidanka asluubtu, way sii socotay. Waxaa noqday Geejire markii laga qaaday waxaa noqday Cabdishakuur Xasan Cismaanna tababare xigeen buu ahaa. Waxaa noqday Gadaraawi, Xasan Cismaan baana ahaa ku-xigeenka. Waxaa noqday oo kale Faysal Muuse Faysal Dheere oo laba jeer isagu kooxda ciidanka asluubta qabsaday. Waxaa ku xigay tababare Cabdiriyaad oo Xasan Cismaan Hayd isna uu ahaa. Waxaa Cabdiriyaad uu ka tegey, waxaa si qabsaday Khamle, Khamle anaa ka bedelay kooxda ciidanka asluubku. Dee waad ogeyne markii anigu aan qabsaday relegationka ama kooxda dhadhacaysa ayaan qabsaday. Ciyaartii ciidanka qaranku ay ka badiyeen 2-1 ayaan qabsaday. Kadib ciyaartii duulistii hawada oo ay ku daadegaysay aniga iyo Khamle ayaa markaa ahayn macalinka koowaad iyo macalin xigeenka. Saa kadaalik Ilaahay uu nagu guuleeyo. Da wax awoodaan anigu leenahay maahe, waa awoodaha Ilaahay wixii ka soconaya. Adugu waanu ka badbaadinay. Sanadkii xigay kooxdu kaalinta afraad bay timiday. Sanadkii ku xigay oo dee iminka ahaana de waad arkayseen kooxaha ugu quwadda weyn Somaliland bay ahayd. Kaalinta labaad baan nimi, maaliyadda afar dhibcood kaga qaaday, saddex dhibcood baan leeyahay. Anaguna 31 iyana 34 bay galeen. Markaa markaan ka hadlayno dee kooxda ciidanka asluubta Super Cupkii, waxaan ujeedaa FA Cupkiina kaalinta afraad baanu nimi, horyaalkana kaalinta labaad baanu nimi, championkana waa nalaga qaaday. Waxaanu ciyaarnay sanadkii dhawaa horyaalka 27 ciyaarood isugeynta dhammaantood FA Cupka iyo horyaalka iyo championka. Waxaan 27-kii ciyaaroodan ciyaarnay, waxaana laga badiyey shan ciyaarood. Shan ciyaarood baana laga badiyey. Kooxda ugu guulaha yar, kooxda labaad ee ugu guulaha yar baanu ahayn. Waxa weeyaan markaa alxamdulilah kooxduna sanad kasta iyo sanadkan insha Allah way diyaarsan tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaynu kasii soconno dee barnaamijka oo ah insha Allah dee sidii looga socon lahaa iyo sidii ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaa kaloo intaa dheer, marka laga yimaado dee macalinimada, kolley macalinimadu waa shay aada u adag. Qof kastoo soo maray ama qof kastoo aan ahayn, ciyaartooyada qaar baa macalimiin ah oo kooxaha yarar qaar u yihiin. Waa marxalad aada u adag. Qof kastoo bini aadan oo dee garanayaana ama ha soo maro ama yaanu soo marin, dee nin 30 nin oo ama 25 nin oo kala dabeecada oo kala dhaqana oon isu dhoweyn ayaad maamulaysaa. Qof kastaana cadaalad buu kaaga baahanyay inuu cadaalad helo, dee cadaaladana Ilaahay baa haya. Marka aynu taa kasoo gudubno, Ciyaartoy ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dee dadkii ugu fiicnaaba iminka kubadda cagta isugu soo hadhay marka xaqiiqatan laga hadlayo. Laakiin dee kubaddii iyo waxaa kala koray dhaqaale. Kubadda cagtuna dee dhaqaale ku xidhantay adduunka, waad aragteen oo dee dhaqaale kooxan Madrid baa ugu dhaqaale badan adduunka, dee 1 billion bay gaadhay. Dee inagu billionkeenu haddaynu rogrogno waxaa laga yaabaa inaan ahayn dee aynaan gaadhin heerkay taagan yihiin. Haddana dee maadaama inagu dee dadkii Soomaalida waa dad talent iyo maskax ahaan iyo kubad ahaan ka dhisan. Waxa weeyaan markaa macalinimadu waa nin ari raacay, maqal nin raacay maqasha waad arkaysaa kolba meelba meel bay u carartaa, laakiin geelu waa geed sare u daaqaayo, waa la ururin karaya. Marka kolley waxaan ka hadlayaa un macalinimada. Anigu intaasoo dhan baan kusoo jiray, muddo 13 sannadood ah ayaan macalin kooxeed ahaa, ama B ha noqoto ama A ha noqoto. Kooxda ciidanka asluubta markaynu soo noqono, dee kolley taageerayaal iyo dee horyaalka oo markasta constant ah ayay diyaar u ahayd inay dee aanu ciyaarno insha Allah, waana rajeynayna inaan diyaar u noqono. Waana mahadsantii nabad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daaraq Cabdi. Runtii waxaan u mahad celinayaa macalin Caynaashe iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda Asluubta. Runtii anugu taageero waxaan hayay Asluubta 2010-kii markuu sheegay baan ku sabiray taageeradeeda, ilaa iminkaan taageero u ahay. Nin kubaddana ciyaaro mihi, laakiin haddana waan ka warhayaa hadba xaaladday ku sugan yihiin halkay joogaan. Afar su-aalood baan weydiin doonaa insha Allah biidni illahi tacaala oo ku saabsan insha Allah kooxda Asluubta. Macalin, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maamulka runtii aad haysid, ciyaartii championkaad ciyaartay eed la ciyaartay dowladda hoose Burco, adoo bilaa difaaca waxaad ciyaarsiisay, waxaad dhexda difaaca ka ciyaarsiisay baan ka wada Maxamed Show, dhexda iyadoo ay fadhiyeen ciyaartooydii dhexda sida Xamse Shulac, Xamse Yuusuf, waan ogeyn ciyaartii maaliyadda, yacni asaay baalka muxuu sameynayay iyo yacni wanaagiisii iyo challengeka ku sameynayay wasaaradda maxaan ku maaliyadda. Sidoo kale Sacad Shaacirka ama Sacad Ismaaciil iyo Nuur Sabri oo isna fadhiya, su-aashaasna waad iga jawaabi doontaa insha Allah. Macalin, ciyaartii championka finalkii aan dowladda hoose Burcaan la ciyaarnay, waxaad difaaca ka ciyaarsiisay Maxamed Show baad ka ciyaarsiisay. Waxaad ka wadaa maxaad difaaca uga ciyaarsiisay Maxamed Show? Yani dhexda ka wada, dhexda, sorry, dhexda, iyagoo ay fadhiyaan ciyaartooyadan soo sheegay ee Xamse Shulac iyo Xamse Yuusuf iyo Shaacirka iyo Nuur Sabriba. Ciyaarta talabaad waxa weeye ciyaarta saddexdii ciyaarood ee ciyaartay saaxiibtinimada, laba waad barbaraysay, midna waad badisay, saasaas leedaad ku tartamaysaa. Ta saddexaad waxa weeye waxaad noqotay macallinkii ay ka tegeen ciyaartooyda ugu badnaa ee xagaaga. Waraysi aad hore u sheegtana waxaad tiri wax ciyaartooy iga tegaya ma jiro. Marka ma adigii ciyaartooydaas ogeen, macallin? Ta afraad waxa weeye kooxda Asluubta waxaa ku badan ciyaartooyda dhaawaca ah iyo ciyaartooyda culus. Miyaan ahayn inaad uga faa'iidaysay ciyaartooyda fitka ah ama waqtiga ku jira? Waad mahadsantay.
Magacaygu waa Maxamed Khaalid Kooke, warbaahinta Astaan iyo adigoo macalin Caynaasha waan kuu mahad celinaya. Ugu horreyn laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, hadda seasonkii afraad ayaa la bilaabaya horyaalkeena, iyadoon tartamada kale aanay ku jirin. Maxaa macalimiinteena ka hortaagan markay guuldaraystaan inay warbaahinta hor yimaadaan, oo haddii isaga qaladaad xaggiisa ka yimaada ay ku guuldaraystaan amba xagga tiimkiisa ay warbaahinta u sheegaan? Taas waa su-aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, macalin, dhowaan warbaahinta Astaan waraysaa siisay waxaad ku sheegtay haddaad lacag haysan lahayd inaad ciyaalka soo dhex fadhiisateen. Taa bedelkeeda waxaad duraysay ciyaaryahanada lacagta doorta. Maxaa u diidayay macalin Caynaash hadduu lacag haysan lahaa uu ciyaaraha ka dhex bixi lahaa in ciyaaryahanadu meelaha danahooda ay ka arki karaan ay aadaan? Ciyaaryahanadana ma u qalmaan gawaadhi iyo iPhone in loo gado? Aad baa mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Daahir. Laba su-aalood oo macquulana waad weydiisay oo runtaa Champions League markaanu ciyaarnay, ciyaartii aan usoo baxaynay finalka ee semi finalka aan u baxaynay, maadaama la ciyaarinay kooxda maaliyadda, Maxamed Show ayaan dhex ka soo dhignay. Ciyaartii labaad ee markaa ciyaartaa waxaa misis ahaa Grad Maxamed Aadan iyo Xamse iyo ninka la idhaa gacan baan ka ciyaarsiiyey, waana ku guuleysanay. Ciyaartii dambe waa runtaa iyadoo dhex fara badan ay joogto oo finalkii aan la ciyaarno. Horta macalimiinta iyo marka qofka daawanaya waxa ka khibrad badan qofka daawanaya. Guushuna mararka qaar waxay isku kaa tusaysaa sida kale. Markaan tashi aanu gaadhnay, anigoo fikirkan qabay ee ahaa inaan ku guuleysanayno Xamse iyo saad uga dhawaajisay fikir ka duwan oo macallimiintii ila tashanaysay iyo nimankaan wada joogna markaan tashanay in systemka aan u ciyaarno ayaanu gaadhnay. Taasaana keentay inaan Xamse Yuusuf iyo Xamse Sac Ismaan iyo Xamse Shulaac iyo Xamse iyo Sac Ismaan dhaawac bay ahayd, laakiin Nuur iyo ninka la idhaahdo Xamse Yuusuf fit bay ahayd. Laakiin talo iyo dee kolley isuma kaa sheegaysa kubadda cagta iyo inaad guulaysataa jecesha, qofna ma jecla inuu guul daraysto. Taasaa keentay inaanu markaa sameyno. Tegista ciyaartooyadana waa runtaa, ciyaartooygu way ugu badan yihiin ka tegistooda. Waxa weeyaan kolley kubaddeena cagta waxay noqotay dee waa dana gaara ayay noqotay. Inkastoo aanay kooxaha eeda aanay kala mushaar badnayn, haddana qofka baniaadamka wixii uu meeshiisa ka dhex arkayo ama dana ama howlo kale ama arrimo kale ama dee bulshada u qabanayso ayaa imanaysa. Waad mahadsantay daayiradu. Markaan usoo gudbo Kooke, waa runtaa walaalo, kooxaha macallimiintu markay guul dareystaan ciyaaraha kama hadlaan inta badan, laakiin warbaahinta taa ayaan ku dhaliilaynayo. Idinka laftiinu markaad aragtaan macalinka laga badiye, qaladku halkuu ka yimi waa inaad weydiisaan, waa inaad u yeedhaano markuu baxayo. Adduunka markay baxayaan waxaa loo sii istaagaa kadibka saana u bixin. Idinkuna qayb baad ka tihiin, annaguna qayb baanu kanay. Ciyaartooyadeenu Somaliland markaynu soo noqono, iPhone iyo gabadho way u qalmaan, laakiin markaan ka hadlayay aan lahaa waxa weeyaan dee haddaan lacag hayo maan soo dhex fadhiisteen. Macnaheegu waxa weeyaan walaal, ma aha dee ciyaartooyga waxba uma awoodee, waxa weeyaan haddii aan hayo waan siin lahaa wax kasta, laakiin dee magaadhiga iyo iPhonada iyo dee jeebkaygu ma gaadhayo. Waanad ogtahay oo meelaha loo ciyaaraya private sectorka ama privatada ama meelaha kale loo ciyaaraa kubadda lacagta horta mama aaminsanaba. Hadday fikir ka aamini lahaa, inay ogaan lahaayeen faa'iidada ku jirta ama xayeysiisku qofku soo kordhin lahaa, inankii wuxuu qalmo way siin lahayn. Marka shaksi dee anigana aan kubaddii aan fahamsanayn maihi, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dee hayntii ayaa meeshii ka hadlaya. Waana mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macalin Caynaashe, waan ku salaamay. Magacaygu waa Xamse Caydiid. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, ciyaartooyo doora oo shaxdaada ama line-upkaaga ama falsafadaada kusoo baxayay baa kaa baxay, suuqiina uu furan yahay. Tayada labaadna waxay tahay, maadaama uu kaa baxay ciyaartooygii ugu fiicnaa Somaliland, falsafadaadana uu kusoo baxay, uu sanad wax ka yarna uu kula joogay, maadaama uu heerka labaad ka yimi, uu falsafadaadana kusoo baxay, maxaa kaaga qorshaysan inaad booskiisii suuqa gasho? Intaasaan ku weydiinaya maca.
Magacaygu waa Yaxya Axmed Xasan. Su-aasha ugu horeysa ferry bortkan ku horreysiiyo: 10-ka macalin ee layliya 10-ka kooxood ee eeda horyaalkiina dhaafay, waxaad ahayd tababaraha ugu kaadhcansaan qaadashada badan leh. Mar kastood kaadhcasaan qaadatana kooxda liidashaa ku iman karaysa. Marka maxaa kaaga ajendaha kaaga yaala kaadh qaadashadaad qaadanaysa casaanka waa maxay? Talabaad waxa weeyaan, 2 sanood kooxda joogtay horyaalka kumaad guuleysan, meelaad ku dhammaysatay. Sanadkan focuska ma saaraysa sida horyaalka u guuleysan lahayd? Taana ajendaha kaaga horyaala aan sugana.
Horta waxaan salaamay, Ilaahay baan umahadnaqaya bartan isku keenka Nabi subxaana watacaala. Macalinkuna aad buu umahadsan yahay iyo Astaan oo noo qabatay kulankan. Marti sharafka nin walba masabkiisaan ku saamay, macalimiin iyo ciyaartooy iyo saxafiba. Mar waxaan ka socdaa shaqaalaha, waxaan kamid ahay Hargeysa Stadium. Maihi taageero asluubta 30-ka kooxoodna, 10-ka kooxood eeday, 10-ka bida midna ma taageero, dhex baan ahay. Kolba waxaan jeclay qoladii guuleysatay inaan sacabka u tumo. Maanta macalin Caynaashe barnaamijka waxaan ka qayb gal oo ha ka baaqan. Macalin Caynaashe hal su-aalun baan weydiinayaa un. Horta waan ku mahadnaqayaa inuu tegay championka oo calafkiisu ka qaaday. Talabaadee kale waxa weye, macalinka koowaad iyo macalin ku-xigeenka waxaa soo raaca kabtan oo kooxda meel muhiima kaga jira. Xamse Saxardiid kabtankaagi buu ahaa, dee xubin muhiimana uu ka ahaa kooxda. Sanadka wuu ka tegey, wuxuu tegey dowladda hoose.
Goolwadihii kula soo dadaalay Shaafici oo loo xidhiirka waxaa malaynaya Berbere lagu caalama saaray maan joogine goolwadaha caasimadda, isaguna goolwadaha iyo difaacna waa laf dhabar. Nimankaasi maan jeclay inay kooxda ka tagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, maxay uga tageen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha kolley su-aalihii ugu muhiimsanaa uguna macquulsanaa weeyaan. Waa su-aalihii fiicnaa. Ciyaartooygii ugu fiicnaa ee Ballon d'Or-ka qaaday ayaa baxay, waa runta. Laakiin waxaa yimi ciyaartooyo isaga iyo kasii fiican. Sanadkan waxaa noo yimi Qucle, waxaa noo yimi Macaanka, waxaa noo yimi Shaakir Cawaale. Ciyaartooyo badan oo soo gadanay baa jirta. Kolley Ballon d'Or-kuna qofka waxay ku xidhan tahay uun shaqada uu ka qabta garoonka. Sanadkii horena Faantaa qaaday, iminkana insha Allah dee horyaalku markuu bilaabo, dee nimankaa aan sheegayno, maxaa Jaac oo kale isaguna noo sii joogay. Waxa weeyaan niman fara badan oo dee ciyaartooy weeraryahanaa noo jooga. Marka iyaguna insha Allah dadaalkooga iyo halkay ka qaadaan ayuun baynu eegaynaa. Waa kartida iyo awoodda qofka baniaadamka uu sameeyo. Suuqana walaal waxay ka qorshaysan kolley ilaa imika muu xidhmin. Horyaalkiina dee lama hubo xilli la qabanayo. Kolley ciyaartoy fiicanna oo wanaagsanna kooxda way joogaan, qaar kalena waan kusoo kordhinaynaa. Dee Xamso wakaa Yaxye, waa runta, macalinka ugu casaanka badan baan ahay. Waxayga casaankaasi kooxdana wuu wiqaya, waa runta. Ciyaartii maaliyadda ee Berberaba waan ku maqnaa. Waa qalad xaggayga ka yimid, waan saxaya insha Allah. Wixii dambe casaan dambe inaanu dhicin baa laga yaabaa, aanan qaadan dubna aanay u dhicin insha Allah bismillahi kariim. Waanan isxakameyn doonaa insha Allah. Taasaan ku dhaafayaa. Sidaan u guuleysan lahayn ayaa timid dee meesha aan ugu guuleysan lahayn insha Allah. Wax kastoo dee horta dadaalka iyo qadarta ayaa ka horeysa inaad kooxda guuleysato, inaad suuqa ku guuleysato, inaad ciyaartoy fiican hesho, inaad meel ka wanaagsan meeshan aad gaadho. Inagoo qorshaha biniaadanka aynu dejino, waxaa laga yaabaa in qorshaha Ilaahay ka horeeyo wax kasta. Iminka iyadoo kooxda laleeyahay dee waa laga wategay, waxaa laga yaabaa haddana inay ku guuleysato horyaalka iyo championka, waana dhici kartaa insha Allah. Taana waxaa looga meel yaallaa inaanu sii laba laabno dadaalkayga iyo kartidayda. Aad baan mahadsantahay, aad baan kusoo dhaweynayaa, waanaad mahadsan tahay. Waa runtaa, shaqaalaha garoonka stadiumka tahay, dadka dee quruxda u yeela iyo dhadhanka u yeela inaanu ku ciyaarno garoonka kubadda hadday noqoto, nidaam hadday noqoto, garoonka dee arrimihiisa oo dhan ninka ka shaqeeyaa. Waanaan kugu mahadnaqaynaa, iminkoo kaliyana kugu mahadnaqaynaa, mar walba kugu mahadnaqaynaa, waana kugu garab taaganay. Xamse Saxardiid waa kabtaankii kooxda, shaqo wanaagsan baana soo dhex martay. Kooxduna nimankay ku guuleysatay ee ilaa finalka ilaa horyaalka ugu dagaalamaysa qayb buu ka ahaa. Qorshayaashiisa iyo qorshahayguna isku mid bay ahaayeen, waanaan salaamayaa. Kolley sunnaha kubadda cagta ah inuu qofku bedelan karo, meel la tegi karo. Shaaficina gooladihii ugu wanaagsanaa baa Shaafici ilaa imika kooxda uu ka tirsay, waana joogaa. Marka kolley taasaan kaga baxayaa labadaba.
Intii aad tababar ahayd iyo intii kaa horeysayna warbixin fiican oo dee la qaadan karaad noo sheegtay. Sanadkii dhaweytoole waxaad ahayd macalin ka mid a macalimiinta ugu wanaagsan. Tartan fiican baad gashay, asluub tartamaysa waanu aragnay. Dee bal waxaanu rajaynaynaa sanadada dambena inaad sidaas leeg aada usii wado. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, macalin, ciyaartooy badan baa kaa tegay sidii la sheegay, bedelkoodiina 90% inaad keentaan filaya, inkastoy u badan yihiin dee dad kaaga yimid Burco iyo gobolada kale dee Somalilandba. Bal haddaba ciidanka asluubta Hargeysa ka tirsan tahay, dadka dibadda ka imanaya, shaksiyan horta waxaan ahay dadka badanka xoogga saara inay dee meesha uu tartankaasi ka socdo xoog ciyaartoyda ugu bataan, si dareenkoodu mar walba u ahaado. Dee qofku markuu ku ag joogo dareenkoodu inuu meesha laga tartamay markaad joogto wuxuu ku dhiiranaya qofkaasi inuu dagaal u galo siduu u guuleysan lahaa, saaxiibadiina ficilkeedu u geli lahaa. Bal maxaa uga yeela ciidanka asluubtii dadkaa dibadda uga imanaya toddoba siday iskula jaan qaadi karayaan, ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama kooxda ficilkooda siday ula qaadanayaan ha noqoto? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, sanadkii dhaweytoole laba waxa kuu joogay gol haye, waad noo sheegtay. Iminka waxaad tiri Shaafici uu joogaa. Horta dee mar hadduu Shaafici joogo waa muhiim, laakiin sidaan filayo waxaa laleeyahay waa dhaawac. Gobolado kalena waxaan ku ogahun inuu Sacad joogo.
Marka ma filaysaa in goolwado saddexaad ama mid labaad ha ku noqdo ama mid saddexaad ha ku noqde tartami kara oo kooxdii la doonayo inuu meel gaarsiin karo in loo dooni karo kooxda? Aad baad mahadsantihin.
Waxaan salaamayaa TV-ga Astaan iyo macalinka waqtigiisa noo soo horay. Macalinka laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, macalin, mar keliya ta waxaa kaa wada baxay afar difaac oo kooxda muhiim u ahaa, hadday noqoto Xamse Saxardiid iyo Cabdilaahi Sergio iyo Mustafe iyo Aamin Alfis, bedelkoodii ma keentay? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kooxda ciidanka asluubtu ma laha shax joogta, taana dowrkan maxaa kaaga yaala?
Macalin, horyaalka horyaalada waynu ogeyno, champion horyaal final baa timid, qadarta alaa timid, waa lanaga qaaday. Adigoo horyaalka horyaalada final yimid, liigii Hargeysana kaalinta labaad yimid, maxaa inooga qorshaysan? Ciyaartooyadii naga baxay ciyaartooyo muhiima ma inoo keenaysaa, isagoo suuqiina furan yahay? Su-aasha labaadaan macalinka weydiinaya waxa weeyaan, daafac iyo waxaanu ka kooxdeenu ay ka jalaysantahay daafaca, daafac iyo amba daafac dhexe may noo soo iibinaysaa?
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Cabdisalaan, runtii waa runtaa, aad baan ku salaamayaa. Horta markaynu ka hadlayno ciyaartooyga iyo dareenkooda iyo wada shaqayntooda iyo isku xidhkooda, horta waxaa mideysa kooxda isku xidhkeeda iyo wada shaqayntooda iyo dareenkooda traininada iyo isagjoogga ay wada qaadanayaan mar walba traininada iyo sida ay isugu xidhan yihiin ayaa horta mideeya. Markay kooxdu doonayso inay isku qulub noqoto, ciyaartoygu isku wada qulub noqdaana, kolley waxaa jirta dee macallimiinta qeybka ah. Waad shirinaysaa, adiga traininka u yeedhaya, adiga awaamirtii faraya. Dee inamada meelahan kale ka imanaya, gobollada ka imanayana, waxa weeyaan waa kooxdan bay la daran yihiin, kooxdan bay dhiigga u shubayaan, kooxdan bay mar walba difaacayaan, garankay difaacayaan. Markaa garanka kooxda nin waliba wuxuu ku qasban yahay, ama meel kale ha ka yimaada ama ha joogo, ciyaartoygu inuu kooxda sumcaddeeda iyo magaceeda ilaaliyo. Dee waanu ku dadaalaynaa, waxaan rajeynaa insha Allah inay dee imikaba kooxda ciidanka asluubtu qalbiga iyo niyadda iyo meel kastaba ka midaysan yihiin, waana dadka isku wada caloola, isku soo jeeda, isku meel wada socda, hadafna wada leh. Taasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan talabaad ee ah ciyaartooyada saddex golodayaasha, Cabdisalaan oo Sacad oo keliya ma joogo, waxay joogaan nin Maxamed la yidhaahdo. Baashaan soo iibsano, dee kolley baashaa kaa yara baxay baa laga yaabaa, iyo baashaan aan isagana aanu soo iibsanay. Saddex goolodaa Sacda hore usii joogay, Maxamed baa jooga, Shaafici baa jooga. Waxaan u malaynayaa dee afar gooloode kooxay joogaan waa yar tahay. Marka iyadana taasaan ku dhaafayaa. Waanaad mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaa iga baxay difaacii oo runtaa afar baa baxay, maa baxay, Amiin baa baxay, Xamsaa baxay, Cabdilaahi baa baxay. Koley kooxda difaac horena way sii joogeen, oo waxaa laga yaabaa dee difaaca nimankii u fadhiyey sanadkan inay diyaarsan yihiin. Cabdiqani Kaakijni la idhaho ninka, isagana waxaanu keenay difaacii qaranka gobolka Burco oo ciidanka qaranka u ciyaaray, Asxaabi la idhaahdo, isagana waan keenay. Difaac dhexe oo dee Naasir baa sii joogay. Markaa waxaa laga yaabaa in difaacu dee aanu kolley bisis baa imanaya, huruudaa imanaya, ciyaaraha intii kasii badanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay dee inaanu soo badino, qaar kale aan kusoo darno, waan ku rajo weynahay. Difaac dhexena inaan keeno waan ku rajo weynahay. Tartankuna dee ciyaartoygu furan yahay. Taana waxaan kaga gudbayaa taas. Waxaa iga yaala dee qorshaha iga yaala inaanu sameyno ee sanadka dambe kooxdeydii asluubteeda ogeydana inay tartamaysay inay iminka kasii fiicnaato oo ay horyaalka iyo championka ugu tartanto ayaa nooga qorshaysan. Waana diyaarna waanu nahay, ciyaartooygayguna diyaar bay u yihiin insha Allah. Ragga daxiniyo bay ku ciyaaraan kubadda cagta, wax dheer oo kale ma jiro. Insha Allah dadaal badanina waa la imaanaa insha Allah bismillahi kariim. Aarka difaaca dhexe kolley waynu keenay oo dee asxaabi baynu keenay, qaar kalena waynu keenaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weeyaan labadaa hore aan kasoo jawaabay iyo tan dambe waa isku mid, marka iyadana taasaan kaga baxaya. Waana mahadsantii.
Macalinka su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, iminka marka kooxda ay ciyaartooy ka tegayaan waa laba loo qaybiya: waa laba taabtaan, ciyaartooy aan la taaban iyo ciyaartooy iska caadiya weeyaan. Ciyaartooyda aan la taaban sida Cabdilaahi Sergio kale, Jiirafaanto kale, ciyaartooydii sanadkan dee Somaliland oo dhan asluubta baray, ma fahantay, magacoodana kor u qaaday.
Ciyaartooydaasi inay kaa tagaan ma miyaan la oran karin xidhiirka macalinka iyo ciyaartooyga hooseeya in ciyaartooy noocaas kaa tagaan? Ma adiga ma dhinacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdillahi Axmed Axmed Khadar. Macalinka su'aal, laba su'aalood baan weydiin doonaa. Saaxada intii kubadda cagta macalin aad ku jirtay, waxaa la odhan karayaa maalinaad maalmaha kaaga duwan intaad sport ku jirto kagu farxad badneed? Taasi waa su'aal iska normal ah. Su'aasha labaadan macalinka weydiinaya waxa weeye, sin ka warqabno kooxii waa lasoo dhisay. Imika Goodir oo kale waxaan filayaa inay laba shaxood oo kale soo dhisatay. Kooxii kale maaliyaddiisoodii bay u joogaan. Maxaad macal ka fili karaysaa horyaalka? Se maxaad is leedahay kaalinteebaad doorkan kasoo geli karaysaa, inagoo ogeyn sanadka hore kooxda inay kaalinta labaad soo gashay? Se sanadka maxaa kaaga meel yaalaad filaysaa? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Macalinka wasalaya canaasho. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, macalin, magacayga waa Salmaan Maxamed Maxamed Salmaan Maxamed. Su-aasha ku weydiinaya macalin waxay tahay, sanadkii 2022-kii ee waqtigii horeeyay aad kooxda laliso, waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid a da'yarta ugu da'yarta ee Serie A-da, iyadoona ognahay waqtigan la joogo ee kubadda caalamka in laisku dilo da'yarta, kaasoo ka mid ah ka ahaa Sadaan Xariir oo tiri wuu da'yar yahay. Macalintaas ma ku noqon doontaa khibrad aad ku qaaatid, tusaale kaga qaaatid, amba aad da'yar dambe haddii ay soo baxdo, iyadoona ognahay wacdaru ka dhigay sanadkii lasoo dhaafay garoomada amba sanadkan? Markaa ma kula tahay da'yarta haddii ay kusoo marto mar labaad inaad ka faa'iidaysato, aad khibrad ku noqoto, aad qaar noocaas kaa soo qaadatid?
Shaxdaada waxa ka maqnaa ama lambar 10 fadhiya maad lahayn, badanka Xamsa dhaawac ku maqnaa. Markii waxaanu keennay ciyaartoygii naga tegay ee muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, Dribel Beridel. Maanta sanadkan oo waxaanu ognahay midda kale, markaanu championkii joognayna lambar 10 fadhiyo maynaan lahayn. Mar Quclaa ka ciyaarayey, mar waxaad gelisay ciyaartoygii kale dhexda ahaa, ii sheeg. Marka imika sanadkan maxaa kaaga meel yaalaa lambar 10-ka inaad ku buuxiso, iyo sidii inankii hore sheegay line up joogta ah inay kooxdu sanadkan hesho, insha Allah?
Macalin Khadar su-aasha weydiiyey ahayd maalin maalmaha kaaga duwan. Kolley kubadda cagta mar kasta oo dee ku jirto waxay leedahay maalin maalmaha kaaga duwan. Maalmaha kugu xusuusta badan ee dadkuna dee inta badan waa maalmaha ugu murugada badan. Aniga maalmihii intii ugu duwanay waxay maalintii championka laga qaaday, maalintaasaa maalinta igu duwaneyd ahayd. Taas waa taa. Kooxaha way isdhiseen, aniguna kooxda ciidanka asluubtuna way dhisan tahay, waanaan ku qanacsanahay ciyaartooyga jooga. Ciyaartooy fiican baa jooga, niman dee aada u fiican baa jooga, waanan ku kalsoonahay awooddooda inay u dagaalamayaan booskooda iyo boos kasii sarreeyaba sanadkana sanad kasii fiican inay gelayaan. Waa diyaar baanunay. Faad, walaal, waad mahadsan tahay. Markaan ka hadlay ciyaartooyga da'da yar, aniga kooxda ciyaartooyga asluubta waxay wada ciyaaro koox magac cid magac laba ima ciyaartaba. Ciyaartooyga da'da yar anigaa jecel. Sadaam Xariirna markaan ka hadlaya Sadaam Xariir arrinkiisa aad weydiisay la soo bandhigay oon idhi dee wuu yar yahay, meel aan ka idhi ma jirto. Sadaamna wuu joogaa, waan wada hadalnay, lacagtii iyo arrimahan ka wada hadalnay ayaa siilan weyday. Dee kooxdana markaa waan ku cusbaa, dhaqaalena ma jirin, taasaa keentay, duruuf baa keentay inaan iibsan kari weyno, laakiin wuxuu yar yahay ma jiro. Anigu waxaan jecel ciyaartooyga da'da yar inaan soo qaado, kor u soo baxo. Jiiro kale ka mid ah dee imika wax yarna waa wada joogaa, waad ogtahay. Kooxdana waxaa ugu weynaa Xamse Saxardiid iyo niman kale oo jooga imika, laakiin inta kale wada daayar bay ahaayeen. Waana jecelahay inaan kooxda daayar ay yeelato fiican oo Sadaam oo kale ka mid ah. Waanaad fiican tahay oo fikir fiicanoo ciyaartooy yar oo fiican oo laysoo bandhigo anigaa jecelba inaan ku dagaalamaba. Waanaad mahadsan tahay. Cabdisalaan, waa runtaa, sanadkii hore 10 fadhiyo kooxdu may lahayn. Iminka kooxda ciyaartooyo badan baa dhaawac ka ah. Sanadihii hore Shulaac baa ka mid ahaa, Saac Ismaan baa ka mid ahaa, way soo noqdeen. Tobano kale oo kalena waynu keenayna insha Allah. Berdeel sanadkaa waxaanay kooxdu dee keenay inay bilaa 10 noqoto. Berdeel oo ku baxay safar ayaa oo dee dhoofay, Farxaan Bogbo isna dowladda hoose tegey. Markaa taasaa keentay, duruufahaasaa keenay inaanu ku ciyaarno intii hore aanu haynay oo dee aanu noqono inaan ku dagaalano ciyaartooyga jooga, waayo ciyaartooyga baxaya iyo ciyaartooyga ibre waa same. Cid kubadda cagta Waa aaminaad, waa isku xidh. Cid kubadda cagta dheere ma jirto. Haddaa la aamino, la idhaha waxaas waa kaasoo hebel, waa inaad doontaa. Waa falsafadda uu macalinku ku ciyaarayo iyo systemku ku ciyaarayo weeyaan. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa ciyaartooyga lama taabtaanka ah ee weydiiyey Xuseen. Horta innaga markaan kubadda cagteena ka hadlayno, ciyaartooyada isuma haystaan in lama taabitaan yihin. Ciyaartooygu wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ee fikirkiisa kusoo dhaca ayuu kuugu sheegaya. Waxa weeya markaa ku taa war arrinka iyo arrinkaasi sidaa maaha walaal, saa ka daana, tii la saxsaneed buu qaadanaya. Marka adiguna dee waxa weeyaan inaad tiisa aad u dhaqaaqdo ama wixii uu doonaya inaad u fuliso, dee way yaro kala duwananaysaa danaha meesha yaalla iyo taa laba taabitaanka. Dee waad aragteen adduunka, Messi oo la islaayadda Barcelona uu ka tegaya, PSG buu ka doorbiday, soo ma? Haddana iminka Maraykan buu maraya Cristiano Ronaldo. Waad arkaysaa Madrid kama tegay oo laba taabtaan baa lalahaa. Laakiin maxaa keenaysa qofka baniaadamka ah, dee ciyaartoygu inuu kooxdaa uu ka tago? Waxyaaba duruufeysa ayaa kamid ah oo keenaya. Marka walaal, waxa weeyaan xiriirka aniga naga dhexeeya ciyaartoyga waa mid fiican, waana taanu ku joogno naga dhexeeya. Dee qofkuna horta waa qadarta kubadda cagta, sunnaha kubadda cagta ah inuu qofku meel tegi karo, meel loo diga rogo karo, meel la iman karo. Nin aan laga filayn oo maanta ciyaartoyga ugu fiicana ayaa laga yaabaa inuu ciidanka asluubta yimaado. Ninaad ka filayso inuu ciidanka asluubta joogana waxaa laga yaabaa inuu kooxda kale tago. Marka walaal, xidhiirka dee ciyaartoyga naga dhexeeya waa uu wanaagsan yahay, waana isku haynta aad arkayso. Dee waxaa tusaale ku ah adiga shoodhaaga isku dabeecad ma tidin. Waxaa laga yaabaa guriga markaas ugu soo gashaan inaad kala dabeecad tihiin, aadna qolka kala galo, isna qolka kala galo. Dee ninka 30 ciyaartooy haynayaana wuu ka dabeecad duwanaanaya. Taasaa walaal ka jawaabaya. Waa mahadsantahay walaal. Aad baan mahadsan.